Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhowaada. Waxaan ila hadlaya walaalkiin Sheekh Liibaan Cali. Maanta waxaan joogaa dhismihii ka socda Parkland. Dad walaala ayaa inta badan waxay dhahay, "Sheekh Liibaan oo noo soo duub oo nala soo socodsay qaabka dhismaha guriga iyo si u socdo." Waa arkaysaa walaalayaal, hadda waxaa la taagayaa tiirarkii dabaqa saddexaad. Dhismihiisii dardar ayuu u socdaa. Dhismahanna waxaa lagu koobayaa muddo hal san iyo bar. Intaan showroomka la sameyn, walaalaha in badanaa u sheegay, waxaan haddii showroomka la sameeyo guriga lacag baa lagu dari doonaa hadduu Ilaah yidhaah. Waxaan la rajeynaya insha Allah showroomka ilaa December inaan sameyno hadduu Ilaah kuu roon yahay. Saa darteed insha Allah ka faa'iidaysta, waa fursad qaaliya, beec dhimis sareysaa jirto. Gurigan wuxuu ka kooban yahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, shan qol iyo fadhi iyo afar qol iyo fadhi oo duplicate ah. Qofku wuxuu bixinayaa 30% marka ugu horeyso, inta kalena wuxuu ku bixinayaa muddo 4 sano ah oo lacagta kale uu ku dhammaynaya. Qofka hadduu isagoo guriga u dhammaado weli lacag lagu leeyahay, waxaa loo ogolaanaya fursad inuu qofka guriga dego, asagoo guriga degan uu deynta inta dhiman uu sii dhammaystiro. Sidaas darteed marka walaalayaal, fursadahaas waa fursada qaali. Waxaan rabnaa maanta dadka walaalaha qurbaha ku daalay oo barafka ku jiro, qabow ku jira, ilmihiin waxbarasho kuma ka hayso, inay yimaadaan Africa, khaasatan Nairobi, Kenya, ay ka faa'iidaystaan culammadii diinta ka socota. Gurigan waxaa loo samayn doonaa walaalayaal agab dhan masaajidka horeeya oo 300 oo qof ku tukan karto. Waxaa ku xiga madaaris lix qole oo gabdhaha iyo wiilasha ah, cilmiga lagu baranayo, xifdiga Qur-aanka lagu baranayo. Saasoo kale guriga wuxuu leeyahay laba gym oo raggii dumarka ah, laba swimming pool oo raggii dumarka, iyo wuxuu leeyahay cafeteria, wuxuu leeyahay supermarket, wuxuu leeyahay meel ay ilmaha ku dhedheelaan. Sidaasoo kale guriga wuxuu leeyahay afar wiish, wiishna alaabta lagu qaada, saddexna dadkay raacaan. Saasoo kale guriga wuxuu leeyahay walaalayaal ceelkii oo biyaha 24 sac waaye. Saas kale wuxuu leeyahay matoorki oo haddii korontada tagto oo markaa qofka uu isticmaalay ama guriga isticmaalay. Saas kale wuxuu leeyahay walaalayaal areada carruurta ay ku dhedheelayaan, ay ku ciyaarayaan. Wuxuu leeyahay security guardkii, wuxuu leeyahay CC camera, wuxuu leeyahay security light. Waa guri si casri ah oo company Turkiya ay dhisayaan. Sidaas darteed walaalaha jecel Kenya inay investment ku sameeyaan ama ay yimaadaan ama hanti ku yeeshaan ama ay ka faa'iidaystaanba, waa nala soo xiriiri kartaa walaalkii Sheekh.
Selamun aleyküm. My name is Mahmut. The construction Minara في Turkish system, all material في Turkish system. Alhamdulillah job. Fasta fasta, no problem.
Walaalayaal, sida hore nigu sheegay, waa kambanigan Turkiya ayaa dhisaya guryaha inta badan Minaara. Waana aragteen hadaladiisa in uu dhahay materialka dhan aan ku dhisno guryaha shanta project ee socda ka socda Nairobi kulli waxay ka yimaadaan Turkiya laga keenaa, designka, modelka, quality-ga iyo alaabta materialka lagu dhisayo. Kambani Turkish ayaa ka shaqeeya guryaha dhiso. Guriga Soosiina waa dhammaaday. Parkland hadda waa joognaa, Westland ugu socdaa hadda, qoritaanka uu dhammaaday, dhismaha bilaaban doono, collection uu ku xigaa, Sycamore ayagaa ka wado. Sidaa darteed insha Allah maanta programkan ayaa nila wadaagnay. Sii share gareeya, walaalaha kale gaarsiisa uga faa'iidaystaan. Ilaahna barakay meel kasta adduunka ka joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.